Wax kasta oo meeshii aan joogno aan joogno aan ahayn, aniga agteyda macnay keliya walaxaan dhegaysan karo, tanasul badan ka samayn karo. Waa lay aqbalay. Inaan soo noqonaynana ma ogin. Haddaan joognaahaan ognahay, maantaan noolnahaan wax samayn karna. Fursaddu yaanay dhayal nagu dhaafin. Marka wax yar yaroo macno lahayn iyo hebel iska riix iyo hebel maxaan ku idhahdaa saan yar iyo yaanay nagu dhaafin. War haddaanan la i xukumi karin, anigana wax ma xukumi karo. Dalkan waan ku celceliyaa, waana aaminsanahay, si oo qalbi aan u aaminsanahay, dictatoriyad ka suurtagal ma aha. Maalintii Carta la isugu tegayay ee jamhuuriyaddan saddexaad ee maanta 24-ka sano jirta lasoo aasaasayay, dadaa diidanaa, kuwa aan isku badnayn waa kala leexleexan. Walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Meeshanada ma joogi karno. Waxaa kaloo rabaa waxyaabo badan oo nacabsi geliyaa jiro iyo kelmado badan iyo oraahyo badan oona hore usoo aragnay. Maalintii Carta la isugu tegayay ee jamhuuriyaddan saddexaad ee maanta 24-ka sano jirta lasoo aasaasayay, dadaa diidanaa, dadaa ka maqnaa, dadaa muxuu ahay way guuldarrayso doontaa dhahay. Markii lasoo dhisay dadaa jallaafooyin badan u dhigay, dadaa xagga ka dhacay. Marka bini aadanaan nahay, siyaasad waa waxaan ka shaqayna, siyaasadna ra'yi waay, ra'yina kala duwanaanshow leeyahay, eed laguma laha. Laakiin ra'yiga inaan isku badnaano waayo waxa oo loo baahan yahay. Inaan ka dul qaado karo ra'yiga haddii layga badnaado, inaan ra'yiga kala aqbali karo. War haddaanan ra'yiga kala aqbali karin, kaygana lama aqbali karo. Aniga waxaan wax xukumi karaa marka la xukumi karo. Maxaan isaga ra'yinahay intaan? War hebelow, intaan adiga waa kaaga ra'yi badanayna, raac haye. Intaasaan kuso kan makuu aad ma ugu kala duwan ahaa, dib noogu dhiga. Ma joogi karno. Anigana sideydaba hadda kahorna waa idiin sheegay, haddana weli waa ogola. Wax kasta oo meeshii aan joogno aan joogno aan ahayn, aniga agteyda macnay keliya walaxaan dhegaysan karo, tanasul badan ka samayn karo, muxuu ahay aan ka hari karo waay haddii xataa oo laygula qabsado. Laakiin waa fadhiyaynaa meeshanadii yaan joogaynaa, bartiisyaqaan bare uma korortaan ahaanaynaa, afartii halaadoon qabi jirnaan qabaynaa. Dee taasi waa hanyari. Dalkan waan ku celceliyaa, waana aaminsanahay, si oo qalbi aan u aaminsanahay, dictatoriyad ka suurtagal ma aha, maba ka imaan kartaan qabaa aniga. Dadka qaarkiisna dictatoriyaday ka wada baqaan. Dictator la noqonaa, hebelow baa dictator noqonaa, hadduu saas noqdo waa noqonaa, hadduu soo noqdo saanuu noqonaa, kan haddii saa la yidhaha. Aniga dalkan waxaana daliil u ah, waad aragteen, waa lay aqbalay shalay. Xibno maxaan ku idhahdayey 200 iyo intaas ahoo majority over majority baarlamaanka ah cod isiisa shalay dooratay. Waa iska sii fadhinaa meesha mugoo termkii dhammaada haddaan dhaho intii shalay taageersanado dhan, waree naga dhaaf odaga iska sii jooga, idhihi mayso. Waree raalli ah naga hor leexa la dhaha, ama aad muxuu ah raadso sharciyad raadsa la dhaha moogiye, war odaga ha laga leexdaa iska sii, si kastoo wanaag kasta xataa u sameeyo. Sidaas daraaddeed aniga ma arko sabab aan dictatoriyad iyo in dictator la noqonayo muxuu ahaaye looga baqo. Inaan soo noqonaynana ma ogin. Haddaan joognaahaan ognahay, maantaan joognaa oon soo taagannahay oon caafimaad qabnaa, maantaan noolnahaan wax samayn karnaa. Berri fursadda maanta aan haysana inaan haysanayna ma hubno. Fursaddu yaanay dhayal nagu dhaafin. Marka dheeldheel yaanay nagu dhaafin, cayaar yaanay nagu dhaafin, wax yar yaroo macno lahayn iyo hebel iska riix iyo hebel maxaan ku idhahdaa saan yar iyo yaanay nagu dhaafin. Cunfiga iyo colaadda qalbigeenna aan ka saarno, aan isku qanacno, aan is aqbalno, aan isqaadanno. Waxaan rabaa marka maalintaasaan sii afeefana wax waaweyn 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 oo maxaan ku rahaa oo ayaan soo wadaa haddii alla yidhaah. Kuwaan mar saddexaadka ah, kuwaan isku badnayn waa kala leexleexan. Waxaa dadkan reer koonfurta u badan weli waxay ku baahaan camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxa waaye, walaalka hadduu xanaaqo xagguu fadhiisanayaa, muxuu ahaay waa isbaxanaa, carabkaa looga bixiyaan. Waxaa waaye waa lala hadlaa. Walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Ayaguna dad mas-uuliyiina oo sharaf iyo karaamo leh waaye. Go'aano masiiri oo dalkan hore uga dhaqan galane waxbay ka gaareen, ay ka go'aamiyeen, wayna waxna way ka meel mariyeen. Haddii hadda xoogaa yar ay jiraanne, waxaasi waa wax bixi doono mustaqbalka dhow haddii alla yidhaah, Ilaahay idankiis. Wax kastoon qaadaynane waxay ku farxaan, raallina ay ka noqdaan ay noqonayaane, wax ay ka qoomameeyaan ma noqon doonaan. Waa u howl haynaa haddii alla yidhaah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.